Horn Cable TV.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Guud ahaanba waxaa si weyn looga ciiday magaalada Hargeysa. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka Horn Cable.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Cabdisalaan Ibraahim Xaaf. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, iyo xaaskayga anaad ka jeclahay Kaltuun Cali Cumar, iyo dhammaan carruurtayda, iyo dhammaan wixii magacayga muuqaygaba garanaya, iyo dhammaan asxaabta halkan joogta oo dhan aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Kul caam wa antum bikhair.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Mustafa Xasan Maxamed. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ummadda islaamka meel kastoo joogta waxaan u dirayaa hambalyada ciidda alfidrida. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa ciidda ciidada bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Inta barkhad iyo baraare ku ciidi waxaase leeyahay Ilaahay idiin siyaadiyo. Inta dhibaatooyin iyo aafaad haystaan waxaa leeyahay Ilaahay ka dulqaado. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa xujaaja joogtay xajka iyo inta aan suurtogelin ee xanuunka ka saameeyey bagan waxaan leeyahay Ilaahay idinka dulqaado, Ilaahay amcashana idinka aqbalo. Sidoo kale waxaan salaamaya labadeeda waalidgu qaaliga, hooyada iyo aabbahay, walaaladay inta ay sii dhaleen, bahda saxaafadda oo gaar ahaan Horn Cable TV oo ka tirsanaan jiray aad baan u salaamayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciidda ciidada bashbash iyo barwaaqo Ilahay idinku gaarsiiyo. Aamiin.
Ugu horreyn walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, munaasabadda ciidda iyaad ka salaamaysaa?
Walaal, xaggan waxaan ka salaamaya anigoo magacay ku leeyahay Xasan Ismaaciil Ibraahim. Waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan kaloon ka salaamayaa walaaladay, xaaskayga, habaryarahay. Wallaahi waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr. Walaal, ciidan Ilaahay aan ugu gaarsiiyey ciideeda bashbash iyo barwaaqo. Ummadda muslimiinta oo dhan ee maanta munaasabaddan ciidda u dabaaldegaysa, Ilaahay acmaashii ay soo qaateen Ilaahay ha ugu bedelo.
Ugu horreyn walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, ka warran dareenkaaga ciidda?
Magacaygu waa Mubaarak Barkhad Axmed Ducaale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Ciidan waa ciid qurux badan oo roobana ah oo nabada oo rajo badan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Munaasabadda ciidda iyaad halkan ka salaamaysa?
Waxaan ka salaamayaa halkan aabbahay iyo walaalahay iyo dhammaan ehligeyga oo degan magaalada Minneapolis, iyo waxaa kaloon salaamaya eedooyinka iyo reer Axmed Ducaale. Waxaa kaloon salaamayaa hooyaday, reerkooda iyo dhammaan mujtamaca muslimiinta iyo mujtamaca reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkaas sanadkiisa inaad ku gaadhaan barwaaqo, badhaadho, nabad iyo farxado kaloo aad dheeraad Ilaahay darajadiiya insha Allah.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ka warran dareenkaaga ciidda?
Way fiican yahay.
Iyaad halkan ka salaamaysaa ciidda, munaasabadda ciidda?
Hooyaday, aabbahay, ayeeday, awogay, adeerkay, ciddii islaamkii oo dhan.
Aad iyo aad ciid mubaarak baa anaguna ku leenahay.
Ciid caafiya. Caafiya.
Halkan yaad ka salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Hooyadii iyo aabbahay iyo walaalaha iyo adeerayaasha iyo awowayaasha.
Ciid mubaarak baa anaguna sidoo kale ku leenahay. Ciid mubaarak adeer, soo dhow.
Ciid caafiya.
Yaad halkan ka salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Hooyadii, aabbaha iyo awowayaasha iyo adeerayaasha iyo eedooyinkayga.
Ugu horreyn walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, ka warran dareenkaaga ciidda?
Dareenkaygu aad, shucuurtaydu aad buu u taagantay saaka, aad buu u fiican tahay. Waxaan dareemayaa joog fiican, waxaan dareemayaa ciid ciidal caafiina tahay. Aad iyo aadna shucuurtaydu wanaagsanta walaal.
Munaasabadda ciidda yaad ka salaamaysaa halkan?
Halkan waxaan ka salaamaya ugu horreyn madaxweynaha dalka Muuse Biixi, ku-xigeenkiisa, dhammaan asxaabta qaranka, ciidamada qaranka inoo sida ka bacdi inta kale muuqayga garanaysa waan salaamaya ee ummadda muslimiinta oo dhan.
Halkan waxaan magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa ummadda islaamka ah munaasabadda ciidda awgeed. Gaar ahaan waxa aan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hooyaday iyo aabbahay, intii magacayga iyo muuqayga garanaysa, ehelkayga, gaar ahaan abtigay Cabdifataax Xasan Cali Camir, Iyo dhammaan shaqaalaha iyo qaaliga ah ee muddada dheer soo wada shaqaynaynay ee xafiiska Legal Clinic. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka, kullu caam wa antum bikhayr.
Ugu horreyn walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, ka warran dareenkaaga ciidda?
Wallaahi aad baan ku farxaan. Magacaygu waa Cabdishiis Ismaaciil Daahir. Aad baan ku farxnaa munaasabadda ciidda adxaha. Dhammaan xagga waxaan ka salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaan asxaabta, qaraabada. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fahmi Yuusuf Sheekh Daahir. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan meelay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Halkan waxaan si gaar ahaan uga salaamayaa faamiligeyga oon leeyahay dhammaantiin ciid mubaarig, ku iida caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, iyo sidoo kale wixii magacayga iyo muuqayga garanay.
Barakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen. Waxaan salaamayaa intii magacaygu waa Maxamed Xuseen. Waxaan salaamayaa intii magacaygii muuqaygaba garanaysaa oo leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, kuwa igu noocdeeda caafimaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka hore waa Faad Maxamed Cabdi. Halkan waxaan ka salaamayaa oon ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Marka labaad waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday oo aan leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan asxaabtayda inta magacayga iyo muuqayga garanaysa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak waanto bilkhayr.
Sidiis Cismaan Cali Cilmi. Waxaan salaamayaa ehelkay, asxaabtay, qaariibta. Sidoo kale waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, bashbash barwaaqo ku gaadha sanadka soo socda.
Ciid mubaarak baan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan farxadda Ciid al Adxa. Oo aan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo baraaraha inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo aan si gaara u salaamayaa jamhuuriyaddeena barakeysan ee Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaanba shaqaale weynaha ciidanka qaranka, waxa weeyaan saxaafadda. Si gaara waxaan usii salaamayaa telefishinka Horn Cable TV oo isaguna waxa weeyaan aan leeyahay munaasabadda ciidda sida fiican aad u baahinaysaan, idinkuna salaam waad ku salaamantiin. Jawi qurux badan xalay oo dhan oo roobdaayay, salaadii ciiddoo si fiican loo tukaday. Waxaan salaamayaa dhammaanba inta magaca iyo muuqayga taqaana. Ugu dambeynta waxaan si gaara u salaamayaa ciyaalkayga, xaaskayga, aabbahay iyo walaalahay oo aan leeyahay idinkuna ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo baraare ku gaadha.
Wakullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay madaxdeeda kala duwan ee dadka faamiliga ah. Dhammaan waxaan leeyahay si guud ahaan ciid wanaagsan. Ilaahay haynagu gaadhsiiye ciidda ciiddeeda nimcadeeda, Ilaahay haynagu gaadhsiiye insha Allahu tacaala. Waxaynu ku jirnaa xilli nimco fara badan aynu soo marnay oo ayna dadka kale haysan, sida karoonihii oo kale. Ilaahay biyo qawow naga shubay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka nimcooyinka Ilaahay lama soo koobi karayo. Roobkii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Anoo soo koobaya hadalkayga, waxaan leeyahay waa kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Janno, waa macallin. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Asalaamu calaykum. Magacaygan ku bilaabay anuu la yaraa Yaasirkiisa Axmed. Waxaan ka salaamay hooyadii iyo kuwii waxay soo baray, macallimiintii sharafta weynaa, iyo aabbaay iyo ayiid iyo kuwii waxaygu haayo maamuliyo dadkii oo dhan ee ciid mubaarak.
Magacaygu waa Muune Maxamed Axmed. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo ayeeyaashay iyo macallimiintayda iyo madaxweynaha.
Xamse Maxamed Axmed. Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo walaalaha iyo madax iyo macallimiinta isoo baray. Waxaan dooranayaa ciid mubaarak.
Magacaygu waa Sakariye Ismaaciil Cabdi Cali. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Ilaahay aabbahay horta marka hore oo naxariisto, marka korona waxaan u mahadcelinaya, waxaan salaamayaa macallimiintayda iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada, golaha wasiirada, dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan.
Waxaan kalean halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay Xaali Cali Axmed iyo Mahdi Maxamuud. Waxaan kaloon xagan ka salaamayaa dhammaan asxaabteedoo dhan meel kastoo ay joogaan dunida. Waxaan halkan ka salaamayaa ee kale xaaskayga aan aadka u jecelahay ee Faaduma Suldaan Maxamuud. Asalaamu calaykum, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiinna waxaan leeyahay ciid mubaarak, yaa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynugu gaadhsiiyo sanadkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ku ciideen. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, baaraka allahu laka wabaarak calayka. Waxa aan halkan ka salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha gurdida, golaha deegaanka, dhammaantood waxaan leeyahay, iyo ciidanka qaranka dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa weeyaan Axmed Aadan Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa saaka ciidda ciidal odxada awgeed ummadda islaamka oo dhan meelay joogtaba, gaar ahaan reer Somaliland, madaxda iyo shacbiga labadaba, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa madaxweyne ku-xigeenka ilaa baarlamanka ilaa guurtida ilaa dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda Soomaalida meel alle meeshay joogtaba. Waxaa kaloo salaamayaa wixii muuqayga iyo maqalkaygaba taqaan ee ku nool magaalada Hargeysa.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Cabdilaahi Caydiid. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Cabdilaahi Caydiid. Waxaan dhammaan hambalyo ku saabsan munaasibadda Ciidul Adxada awgeed dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak calayna wacalaykum, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, baarlamaanka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Maanta alxamdulilah si farxadla looga ciiday magaalada Hargeysa. Saxaafadan aad baan u salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Maasha Allah, Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Si nabadaa loo ciiday, sanadaha soo socdana si nabadan biidni illaahi tacaala iyo mustaqbal fiicanba iyo Muuse Biixiyo dib loo doorto. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Intaasaan kaga baxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuux Axmed Jaamac Ismaaciil. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadka nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda Soomaalida waxaan u dirayaa ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa munaasabadda ciidda uga dirayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, hooyaday Khadre Xuseen Xasan, aabbahay Axmed Jaamac Ismaaciil, walaaladay, habaryarahay, dhammaantiin waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidiintay inta maanta nool ee dalka gudihiisa iyo dibadiisaba joogta. Waxaan si gaara u salaamayaa habaryartay Faadi Yuusuf oo joogta magaalada Boorama. Waxaan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan salaamayaa carruurtayda, waxaan salaamayaa xaaska, waxaan salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa shaqaalaha Horn Cable ee halkan jooga. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga oo aan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiye nabadqab iyo barwaaqo. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan ciid mubaarak. Idinkana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Axmed oo jooga magaalada Hargeysa. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo hooyadii aabbahay oo jooga waddanka Itoobiya iyo xaaskayga joogta waddanka Itoobiya. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Tanteeda Allah inaga gaadhsiiyo, tanteeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbashii barwaaqo. Waana mahadsan.
Waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu yahay Xamse Maxamuud Cabdilaahi. Halkan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta Xaraawr. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Horta dhammaan ciid mubaarak waxaan leeyahay. Dhammaan waxaan ka salaamaya xaafadda Reer Awr, isgoyska Reer Awr, dhammaan wixii waalidiinteen iyo wixii kale iyo asxaabta o dhan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Khaalid Saleemaan Jimcaale. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Aamine Maxamed Yuusuf, dhammaan faamiliga iyagoo dhan baan salaamayaa meel kastay joogaan, gudeeyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidan ciiddeeda ku gaadha nabadqab iyo caano.
Marka hore halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel ay soo joogaan adduunka, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa Soomaalida amba ehelkeena reer Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay subxana wataala naga aqbalo cibaadadii aan soo wadnay iyo tamaanta ku jirraba, Ilahay subxana naga aqbalo. Waxaan si gaar u salaamaya ehelkayga, carruurtayda, xaasaskayga iyo dhammaan intii qaraabadayda iyo waalidkayga dhammaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay Taqabal Allahu minna wa minkum. Wasalaamantiin dhammaan TV waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamuud Yuusuf Aadan, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oon leeyahay ciid mubaarig, caafimaad ku ciida, macal ciideyn ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda inta muuqayga magacaygaba garanaysa oon ciid mubaarig leeyahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Waxaan ka salaamayaa waalidkayga, waxaan ka salaamayaa intay la dhalatay, intay dhaleen iyo intay sii dhaleen. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bableeshinka Goljanno iyo Xera Awr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Baashe Jaamac. Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan reer Somaliland baan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysan waan salaamayaa. Ummadda islaamka oo dhan shucuurtoodana aad ilaa shalay hawsha iidaanu ku jirnay iyo qabanqaabada iidda aad baan idiin salaamaya. Ciid mubaarak macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid ulcaafiya, taqabal Allah minna wa minkum. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid ulcaafiya. Inta ummadda islaamka oo dhan waan salaamayaa. Ciid wanaagsan oo wacan, insha Allah tii kale iyadoo khayr qabta Ilaahna gaarsiiyo dhammaantiin waan.
Anoo magacaydu yahay Khaali Cabdiqani Maxamed Maxamuud oo dhiican ka salaama jadodha, waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamaya aabbaha iyo ayeeyada iyo dadda iyo dadeer oo dhan. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mustafa Cabdilsaaq Dubed. Waxaan salaamayaa famligeyga oo dhan. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.